Kale iyo dekada weyn ee Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu faafiyey in burkii dhacay ee dhowaan hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigtay dekedan weyn ee Muqdisho loo iibgeynayo suuqyada waaweyn ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Hase yeeshee hay-addu ayaa arrintaas ku tilmaamtay inay tahay mid been abuur ah oo weli gacanta ay ku hayaan, laguna wareejiyey taliska saldhigga booliiska ee ku yaala dekada weyn ee Muqdisho. Waxaana hay-addu tayadhoorka u qaabilsan hubinta badeecadaha soo gala dalka iyo kuwo ka baxa ayaa tilmaamtay in burkan 7dii bishan ay qabteen lagana keenay dalka Turkiga, haddii lagu sii fasixi lahaa gudaha magaalada Muqdishona ama suuqyada Muqdisho qaarkoodna ay bulshada ugu imaan lahayd khatar caafimaad. Sidaas la ajligeed ayay hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed ku tilmaamtay inay ka hortageen, islamarkaana ganacsatadii ka dambeysay in burkan dhacay ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho ay si gaar ah ula xisaabtami doonaan. Waxaana saraakiishii booliiska ee lagu wareejiyey ayagana lagu wadaa in dhowaan, sida la tilmaamay, ay la tiigsan doonaan sharciga. Balse hay-addu waa ay beenisay wararkii been abuurka ahaa ee shacabka lagu marnaabaabiyey ee ahayd burkan dhacay in loo iibgeynayo suuqyada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Xaawo Axmed Xasan, maareeyaha hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in halkeed ay kasii wadayaan howlgallada ku aadan suuqyada. Arrintaas ayay ku sababeeyeen inay ugu kurgalayaan raashinka waqtigoodu dhacay ee mararka qaar lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Maareeyaha hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed ayaa xusay in ay jiraan shakhsiyaad si dhuumashaalaha kusoo geliya, ayay yidhaahdeen, raashinka ama badeecooyinkooda waqtigoodu dhacay, taas oo haddaan laga hortegin ay khatar caafimaad ugu imaan karto bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waa ujeedka aan u badinayno, ayay tiri, howlgallada ku aadan in aan ka hortagno raashinkaasi dhacay ee lagu qaldayo shacabka malaayiinta ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadlay Maxamuud Cilmi Fiidshe, agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada.
Shirkan jaraa'id ee hay-adda tayadhowrka qaranka ay galabta qabanayso dekedda Muqdisho gudaheeda wuxuu daaran yahay, waxaan maanta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan uga caddayno in burkii dhacay oo weli ku jiro gacanta hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, sida idinkaga muuqata gadaashayda, oo ka koobnaa toddobada konteynar. Waxaan rabnaa halkan galabta inaan ka caddayno burkaas dhacay oo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed 7dii bishii Maarso 2024 ay ku qabatay dekedda Muqdisho. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Maarso 2024 ku wareejinay saldhigga booliiska dekedda Xamar. Haddaba dhinaca kale waxaa jira saacadihii u dambeeyey in baraha bulshada lagu faafiyey in suuqyada Muqdisho loo iibgeeyey burkii dhacay, balse hay-adda tayadhowrku Soomaaliyeed way beeninaysaa warkaas, maadaama weli gacanta hay-adda uu ku jiro burka oo gadaasheena idinkaga muuqdo. Waa mahadsantihi.
Faadimo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, dekada weyne Muqdisho.